Hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa tallaalkan ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Tallaalkan ayaa Puntland waxaa ugu deeqay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu qayb ka noqon doonaa dagaalka lagula jiro cudurka safmarka ah ee coronavirus. Wasiiro ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo xubno ka socda hay'adda Bisha Cas Imaaraat ayaa goobjoog ahaa madasha tallaalka loogu wareejinayay wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jaamac Faarax iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adda Bisha Cas ayaa ka warbixiyey tallaalkan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu halkan aanu joogno oo ah garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso aanu kula wareegaynaa shixnad ah tallaalka ka hortagga ama xakamaynta COVID-19-ka oo ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka, iyadoo soo marinaysa ururka Bisha Cas ee Imaaraadka oo hadda ay nagala joogaan mas'uuliyiinta dhinacayga fadhiya ayaanu halkan kula wareegaynaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay in shixnadan tallaalka ahi ayna soo gaadho maanta. Waxayna soo gaadhay xilli loo baahnaa oo dadaal badan loogu jiro, adduunkao dhammina ugu jiro in xanuunkan COVID-19-ka la xakameeyo, laguna dadaalo in dadku ay helaan tallaal si xanuunkani u yaraado. Tallaalkani wuxuu qayb ka noqon doonaa, haddii la haydmo, kaydka tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ugu talagashay inay ku tallaasho dadka reer Puntland, oo aanu qorshaha iyagu yahay inaanu daah furno Sabta soo socota 27-ka bisha, haddii la haydmo, ayuu qayb ka noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Imaaraadka oo runtii si hagar la'aana mar walba u caawisa Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba, isla markaana tallaalkan maanta noogu deeqday xilli loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda sare ee Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni, oo iyaguna runtii wakhti badan geliyey in dadku ay helaan tallaal, channel walba oo munaasiba oo ay ku helayaanna ay ku helaan. Tanina ay runtii tahay mid ay wakhti badan geliyeen si tallaalkan loo helo. Dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay ballan ku qaadaysaa tallaal kasta oo la helo oo uu kani ku jiro inuu dadkii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayba uu u bixi doono, haddii la haydmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad mahadnaq aan usoo jeedinaya dowladda Imaaraadka iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay inuu tallaalkani maanta uuna soo gaadho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
كورونا، وهذا النهج دولة الإمارات اتخذته من عهد رئيس الدولة المغفور له الشيخ زايد طيب الله ثراه، ونسعى لاستمرار جهودنا في مكافحة كورونا لحكومة الصومال وبالذات إقليم بونتلاند وبوصاصو، ولكم جزيل الشكر.
Deeqa Bashiir Maxamuud Deeqaladan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.